Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dagaal culus oo ka qarxay qeybo ka tirsan gobolka Salal iyo beelaha Ciise iyo Samaroon oo markii ugu horreysay isfara saaray. Waxaan kula wadaagi doonaa dagaalkan halka uu ka dhacay, sidoo kale yaa qaaday duulaankan, maxaase ka jira wararka sheegaya in ciidamada militariga Somaliland ay la kala safteen beelaha Ciise iyo Samaroon. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale xaaladda deegaanada galbeedka Somaliland waa sidee waqti xaadirkan aan kula hadlayo? Waxaan kaaga hayaa xogo iyo macluumaad arrimahaasi ku saabsan, xilli la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Etoobiya ay kasoo gudbeen xuduudda ay wadaagaan Somaliland iyo Etoobiya, si gaar ah dhinaca gobolka lagu magacaabo Salal. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay yihiin ciidamada Itoobiyaanka ee kasoo gudbay xadka ay wadaagaan Somaliland iyo Etoobiya, maxaase ka jira waqti xaadirkan inay qayb ka yihiin qorshaha la doonayo in lagu xasiliyo gobolkan. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii uu Eebe idmo waxaa qayb ka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la wareegay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib howlgallo xoogan oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay duleedka degmada Warshiikh iyo sidoo kale inta u dhexaysa deegaanka Xawaadley. Waxaan kula wadaagi doonaa deegaanada la qabsaday, khasaaraha gaaray Al-Shabaab iyo sidoo kale khasaaraha soo gaaray dhinaca iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku dhawaaqay qorshe ballaaran oo lagu xoreynayo 10 degmo oo ka tirsan gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo qaybo ka tirsan bariga gobolka Galguduud. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawan doontaan haddii uu Eebe idmo waxaa qayb ka ah wasiirka difaaca waddanka Israel Israel Katz ayaa markii ugu horreysay jeediyey hadal lala anfariiray, kaas oo ku saabsan Falastiiniyiinta iyo Syria. Haddaba hadalkaasi muxuu yahay? Macluumaad dheeriya ayaan kaaga hayaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii uu Eebbe idmo. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, dagaalo qaraar ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka qarxeen deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, waxaana markii ugu horreysay isfara saaray maleeshiyaadka beelaha Ciise iyo Samaroon, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ku jiray diyaar garow dagaal. Waxaana dagaaladan inta badan ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Salal, iyada oo weerarka ay qaadeen maleeshiyaadka beesha Ciise. Goobjoogayaal ku sugan deegaanka lagu magacaabo Habaas iyo deegaano kale oo hoos yimaada gobolka Salal ayaa waxay noo xaqiijiyeen in maleeshiyaadka beesha Ciise ay weerareen maleeshiyaad kale oo ka tirsan beesha Gudabiirse oo ku sugnaa deegaanka Habaas. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal qaatay in ka badan 5 saacadood oo xiriir ah, iyadoo laysku soo laabtay in ka badan afar jeer, sida ay wararku tilmaamayaan. Beesha Ciise ayaa la sheegay in ay duulaankan qaadeen kadib markii beesha Samaroon ay isku dayeen inay isku fidiyaan deegaano ka agdhow deegaanka Habaas iyo sidoo kale deegaano kale iyo tuulooyin hoos yimaada qaybo ka tirsan gobolka Salal. Waxaana la leeyahay dagaalkan oo in ka badan saddex jeer la isku soo laabtay wuxuu sababay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo waqti xaadirkan aan la xaqiijin karin tirada ay la eg tahay. Beesha Ciise ayaa maalmihii ugu dambeysay abaabul dagaal ka waday qaybo ka tirsan galbeedka Somaliland, si gaara gobolka Salal, waxayna xaqiijiyeen in qaab awood ay ku dheehan tahay ay ku qabsan doonaan xafladda iyo xeerka buugga Ciise oo la doonayay in looga dabaaldego magaalada Seylac. Sidoo kale waanwaantii socotay waxaa diiday ugaaska beesha Ciise oo si cad u sheegay in ay dagaalami doonaan, sidoo kalena xafladda iyo xeerka buugga Ciise loogu dabaaldegi doono magaalada Seylac ee xarunta gobolka Salal. Dagaaladan ayaana waxaa la leeyahay waa kuwo lasii filayay natiijooyinkooda, sababtoo ah in ka badan 5000 oo maleeshiyaad oo labada dhinaca ayaa gobolada Awdal iyo Salal hub ku urursaday. Somalilandna ilaa iyo haatan ma jirto wax tallaaba oo ay qaaday. Dagaalka ka dhacay deegaanka Habaas ayaana waxaa la leeyahay waxa uu barbilow u yahay qulqulatooyin xooggan oo laga filan karo deegaanada galbeedka Somaliland, iyadoo oo la leeyahay ilaa iyo haatan ciidamada militariga waxay u muuqdaan kuwo aan qaadaynin wax tallaabo ah oo sidaasi usii buuran, sababtoo ah waxay u muuqdaan kuwo iska daawanaya dagaaladan iyo dhibaatooyinkan ka taagan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamada militariga Somaliland ay bilaabeen inay la kala saftaan maleeshiyaadka beelaha Samaroon iyo Ciise. Maleeshiyaadka ugu badan ee hadda garabka ka helaya dhinaca Somalilandna waa maleeshiyaadka beesha Samaroon.
Maadaama dhanka ciidamada markii la yidhaahdo beelaha Samaroon iyo Ciise ciidamada Somaliland ay ku badan yihiin beelaha Samaroon, beesha Samaroonna ay kaalinta labaad kaga jirto awood qaybsiga Somaliland. Sidaas daraaddeed waxaa la sheegay ciidamada militariga halkii laga doonayey inay dhex galaan labadan beelood ee ku dagaalamaya deegaanka Habaas ee gobolka Salal in ay la kala safteen oo inta badan ay aadeen dhinaca beesha Samaroon. Beesha Ciisena waxaa la sheegay in qayladhaan ay u dirsatay dhinaca iyo waddanka Jabuuti. Somaliland militarigeeda, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland dhowr jeer ayay la dardaarmeen, waxaana loo sheegay in aan loo baahnayn inay ku milmaan qulqulatooyinka iyo sidoo kale dagaalka qabaa'ilka ee ka taagan guud ahaanba Somaliland. Laakiin hadda arrintan waxay muujinaysaa in hadda loo kala bixi doono Jabuuti iyo Somaliland, sababtoo ah ciidamada militariga Somaliland ayaa la xaqiijinayaa in ay mar kasta garab siinayaan oo ay garab taagan yihiin dhinaca iyo sidoo kale ciidamada beesha Samaroon. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi in xaaladda gebi ahaanba ay faraha kasii bixi karto. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in gurmud xooggan ay heleen beesha Samaroon. Si lamida beesha Ciise ayaa gurmud ka helaysa dhinaca iyo dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana laga cabsi qabaa dagaalka Habaas in uu sii xoogeysto, xaaladuna ay faraha kasii baxdo sida ay wararku tilmaamayaan, iyadoo marba marka ka dambeysa la leeyahay xaaladdu waxay noqonaysaa mid gebi ahaanba faraha kasii bixi karta, oo dhinacyadu waxay u muuqataa in isku dhacyadan ay yihiin kuwo sii socon kara. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda Etoobiya ay kasoo gudbeen dhinaca iyo gobolka Salal, xuduudda uu la leeyahay dhinaca iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana la leeyahay Itoobiyaankan waxay ku yimaadeen heshiis ay wada gaareen Somaliland iyo Etoobiya, iyadoo oo la doonayo in ciidamada Itoobiyaanka ay qayb ka noqdaan qorshaha xasilinta ee magaalada guud ahaanba deegaanada galbeedka Somaliland, iyadoo la doonayo in mashaariic kala duwan laga fuliyo deegaanada galbeedka sida ay xoguhu tilmaamayaan. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi qorshahan fulintiisa in guud ahaanba la guda galay. Ciidamada Somaliland ayaa la sheegay inay soo gudbiyeen ciidamada Itoobiyaanka ee soo galay gobolka Salal, lamana oga nuuca tallaabo ay qaadi karaan, laakiin wixii warar arrimahan kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay cagta mariyey fariisimo argixisada Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano iyo degmooyin muhiima oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalada ugu adag maalmihii ugu dambeeyey waxay ka socdeen deegaano ka mid ah duleedka degmada Warshiikh, si gaar ah deegaano hoos yimaada magaaladaasi istaraatiijiga ah oo dagaalada ugu badan ay ka socdeen. Waxaana hadda la leeyahay ciidamada ayaa gacanta ku dhigay inta u dhexaysa magaalooyinka Xawaadley iyo Warshiikh. Deegaanada ay qabsadeenna waxaa ka mid ah deegaan lagu magacaabo Garaska iyo deegaano kale oo istaraatiijiya kuna yaalla halkaasi, iyadoo la leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa ay soo laba kacleeyeen. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa la aaminsan inuu soo saaray amare kala duwan, kuwaasi oo la doonayo in lagu wiiqo awoodda kooxda Al-Shabaab, taasoo u muuqata mid gebi ahaanba xargaha goosatay. Maalmihii ugu dambeeyena kooxdu waxay isku dayeen inay gaaraan deegaano muhiima, iyagoo qabsaday deegaanka lagu magacaabo Nuur Dugle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Ugu dambeyn qodobada caalamiga ayaynu aadaynaa. Wasiirka difaaca waddanka Israel, ninka lagu magacaabo Israel Katz, ayaa maanta waxa uu jeediyey hadal ay ka anfariireen guud ahaanba shucuubta muslimiinta ah. Waxa uuna sheegay sida tan, ama waxa uu yidhi sida tan: "Weligeen kama bixi doono taaka kamida dhulka Syria aan ka joogno, si la mid ah kama bixi doono marinka Gaza, waxaana bilaabaynaa deegaameyn deg deg ah." Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa gudaha u galay waddanka Syria xukuumadda Bashar al Asad markii la afgembiyey, waxaana inta badan ay ku dhowaadeen gobolka Suweyda ee ku yaala dhinaca xadka ee booraha Jolan, iyaga oo ku marmarsiyoonaya inay garab siinayaan qabaa'ilka loo yaqaano Duruuska ee degan xadka u dhexeeya wadamada Israel iyo sidoo kale Syria. Netanyahu ayaa dhowr jeer isku dayay inuu cadaadiyo xukuumadda cusub ee Axmed Sharac, isagoo sidoo kale diyaaradihiisa ay burburiyeen inta badan qalabkii dagaal iyo diyaaradihii dhanka cirka oo ay lahayd dowladda waddanka Syria, waxaana had iyo jeer duqeymo xoogan ay ka fuliyaan gudaha waddankaasi, iyadoo ilaa iyo haatan aanan la hadlin. Sidoo kale marinka Gaza waxaa laleeyahay ma doonayaan Israa'iiliyiintu inay ka baxaan. Israel Katz ayaana maanta hadalkaasi si cad u sheegay, isaga uu yidhi: "Deegaameyn cusub ayaan ka bilaabi doonaa Gaza iyo gobolada Jolan ilaa iyo Suweyda ee ku yaalla xadka ay wadaagaan Syria iyo Israel." Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Nabadgelyo.